Soo dhawaada Cali iyo Barti Eight.
Google baan ku horeynaynaa, may maqashaa hooy?
Oo ku jirnaa walaa live, Shukri kuma horeyn karno. Soo dhawaada guys.
Okay.
Wallahi Shukri kuma horeyn karno. Anu waxaan ku odhan lahaa Cali laba baarti bes sida caawa, Shukri iskaba fasaxba haddii saa tahay. Soo dhawaada guys, soo qora Cali iyo Baarti Eight. Yaa soo qoray? Fatima Cabdilaahi baa soo qortay. Fatima Cabdilaahi, thank you. Si aan hore ugu bilaabo, maxaa shuruudaha guys? Si aan hore u bilaabo, maxaa shuruudaha? Timadkaad soo qora. Bismillah, bis kala qabta. Like-ta shuruudahayd, like inoo saara please and please. Uu sii tarmayaa, sii tabarayeelaa oo toba jirbaan sii tallaabsaday jana jai toddoba toddoba tiraisu yahay madirmo matego madisobo tashmacaalay dawadiisu dalna anna tiiriyay taabilow barbilow wataan dhammaan noloshaatiin. Okay, like-tana wada saara hal mar aan bilaabo. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Mar kasta oo nabiga ku salido waa mar kasta oo noloshaada horumar gaadhayso. Zalluu cala alxabiib, zalluu cala alxabiib. Okay, noo bilow Faaduma. Like mise maraysaa? 500 ma gaadhay? Sug Faaduma igu gurfayey. Like wada saara.
500.
Ya 500 ya.
500 xagee ka marsaa? 500 bay gaarsiiyeen leegta. Aad ma ku ogeytay markaas inay 500 gaarsiiyaan gacmo fududaada?
Walaa way saarayaan jamiic, hooyooyin bay u badan yihiin. Waa la tusayaa like, waa la tusayaayo, meeshii kale la tusayaayo. Qaar ba yaa soo mogdi America dadka tagay xitaa badankoodu wiilasha maaha hablaha, waxay u badan yihiin dad qaxoontiga laga kaxeeyo xaaladaha. Wiil baa caawi weydiinaya xaggan kasoo gala xitaa live-ka, xaggan ka saara like-ta, waa xaaladaha jejeexay. Marka haw qaban yaa. Okay, like 300 bay maraysaa guys, 200 baa hadhay. Hal mar like saara please. Meesha suulka taabo, hal mar le, hal mar le taabanaysaa. Okay, inoo bilow Faadimo saarayaane.
Cabdulqaadirow, waxaan maraynay, Allahu mustacaan.
Horta codka iga sifee, maadaama sheekada Cali nagu socoto. Codka sifee, biyo cab, dhuunta iga sifee guys. Faadimo waxay tirin daalanay saamax darteed. Waxaan odhan lahaa two party Cali keliya intaan ka sheekeyno, Shukri caawa anu goynaba. Inta igu raacsan yes iyo no-dii soo dhiga, poll-kii soo tuura. Inta igu raacsan yes taabta, inta le Shukri hal party, Cali hal party waa no-da. Inta le Shukri iyo Cali hal party u qaybi, no-day taabanayaan. Inta le Cali keliya ta two party ka sheekey waa yes-ta. Ma soo tuurteen poll-kii? Anu computerku iga fogiyey. Ma soo tuurteen?
May, waqti buu qaadanayaa. Maxaa gaadhaa kaa tegay? Maxaa la ordaysaa? Sug. Yes bay wada leeyihinba, commentigaasaba ku codeeyeenba. Yes bay dhaheen, Cali baan lagu baarti rabnaa.
Poll-ka ku fiican lagu ogaanaya, poll-ka ku fiicnaa. Okay, like-ta hal mar inta Cali rabta like-ta oo saara dhammaantiin. Like-ta taabta, 1000 qof baa ku joogtaan, kunkiina qof like-ta saara waayo ya. Waayo dad baa iyaguna Shukri la socday inay ixtiraamna waayo sheekada Shukri. Dad baa in badan la socday, inaan respect siino waayo way sugayeen intaasoo dhan.
Respect waxaan ku siin karnaa One party and one party. Marka adaa salaada khaldaya khaldaya, Royalow.
Wallahi ma khalday, wallahi ma khalday. Aniga Cali baa igu socday xalay laftirkiisu. Dee Cali one party igumaba filnaan kartan malinaya. Okay, anyway, waqti badanaa iska cunay hadda laftirkeeda, 5 daqiiqo. Yaanay Faadimo waqti kale naga sii cunno. Like-ta wada saara hal mar. Ku bilow, Faadimo, sheekada.
Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Nabigana ku saliya, calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Xalay waxaan maraynay suuliga markaan Cali keenay oon doonaya inaan dharka ka saaro, garanka markaan ka siibay, aan isri ka siib, markii saddexaad laba jeer uu ii digay. Markii saddexaad labada garbood intuu saa iga qabtay ayuu gidaarka iga jaray, gidaarkii suuliga. Dhiigtii aan diin garaaray, madaxu iskaga dhex yaacay, ayaa aniga isugu kay dambeysay. Waxaan soo baraarugay tiyo dhiigga madaxayga ka yaacay uu suuliga marmarkii suuliga saa u dhex yaallo. Saa intuu u dareeray dhiiggii uu suuliga saa u dhex yaallo inay qallashayba. Garan maayo inta aan halkaa aalay, garan maayo intaan jiifay, garan maayo intaan halkaa ku suuqsanaa, laakiin dhiiggii iga dareeray oo ina qallashay oo marmarka saa u yaala ayaan soo kacay. Deetana waxaan sameeyey, hareerahaygaan eegay, Cali ma joogo. Ma aanan ka fikirin dhaawaca madaxaygaga yaala, kamaan fikirin dhiiggan xaggu kasoo deexday inaan eego. Madaxu uu sidii waxay qobanayo kale weeyaan. Dirac aan lahaa waan boorsada kasoo saaray, saasaan u jeexay madaxa, sidii in madaxu saa ii kala daadanayo kale, madaxaan saa ugu xidhay, sidii weerkii oo kale ayaan madaxa saa ugu xidhay. Oo deetana albaabkii baan xidhay, qolkii ma joogo, hoos baan u degay. Waxaan ku uri, "Maaragteen Cali?" "May, maanaan arag," bay igu dheheen. Waxaan sameeyey, waxaan sii tegay, intaanan tegin meeshii aanan kasoo raadin Cali, waxaan tegay baraanjiga. Waxaan tegay Waxaan tegay
Faadimo, hadalka ku dhaqso. Adiga waxaa waqtiga naga cunaya be. Sheegeen waxaan tegey kaga dhigtiin. Ku soco.
Waxaan tegay samstationka. Samstationka markaan tegay, waxaan wacay faamiligii Cali. Waxaan ku uri, "Cali waan helay. Ma shalay bay ahayd, ma maantay ahayd, ma doraad bay ahayd, ma garanayo. Qolkaasaan kasoo dhex kacay hadeer, nabar buu igu dhuftay, halkaasaan kasoo helay. Waxaan u baahanahay inaad cid ii soo dirtaan." Inan baa lai soo diray. Inankii markii lai soo diray, waan baxay, waxaan tegay xabaashi. Xabaashi baan tegey. Meeshaan samstationka ka dirsanaya kasoo horjeedkiisaan caagadii biyaa kasii iibsaday. Xabaashi baan tegey, bartii buu fadhiyaa Cali. Waxaan tegey halkii baan ag fadhiistay, maana soo kaxayn, waan iska ag fadhiistay, aad baan u dawaqsanahay. Dhulkaasuu iska xarxariiqayaa, halkaasuu isla sheekaysanayaa, isaga kama qasna. Waara gabalku sii dhacayay baan isiri, "Halkan ma wada fadhi kartaana, soo kaxe." Waan soo kaxeeyey. Haddii aan soo kaxeeyey, gabalku jidkuna isugu kacay soo dhacay, habeen bay noqotay, waa xilli madow, qubuuruhu aad bay uga fog yihiin magaalada. Soo soconay, soo soconay, soo soconay, gooray 9-kii iyo barkii fiidnimo ahayd ayaan magaalada soo galnay. Meel hudheelo cuntada laga cunan soo hor istaagnay, cuntaan qaaday. Dadku way ka cararayaano, alla ninka waalan bay leeyihiin, saasay uga durkayaan. Gacantaan hayaa, gacantaan saa u haya. Inankii lasoo diray magaalada yimi, hoteelkii buu yimi oo ay ogaa inaan hoteelka deganahay, laakiin hoteelkii iga waayo, hoteelka hortiisaas shuu iska fadhiya. Oo maalinta markaan la hadlayeyba dhowr saacadood buu soo socday, wuu yimi. Deetana waxaan sameeyey, halkaas markay marayso soo kaxeeyey, gacantan sidii u hayaa, cuntadii baan sidanaa, hoteelkii baan soo galnay, inankii baan arkay, inankii baan soo galay, cuntadii baan isnirsiiya, cuntada ma cunayo, saa hadduu u qaato uu qufacaya, cuntada u dhigaya.
Cabdulqaadir oo cuntadii baan cunay. Inankii hadduu yimi, alxamdulilah. Waxaan ku uri, walaal, qolka wada jiibsada idinku, annaan qol kale kiraysto, waayo haddii anigu aan seexdo ilaa shalay maanta intidii baan soconaya, haddaan gamco uu baxayaa sidii oo kale. Waayahay buu yiri. Qol bay wada kiraysteen, aan qol baan kiraystay gooniyo. Qolkiibay inankii kale wada seexdeen, Cali iyo wiilkii faamilkiisa ahaa. Waagii baa beriyey. Waxaan ku uri, waxaan doonaya inaan dharka ka bixino. Dharkii haddaanu si kasta u galnay, anigii wiilkii waan ka bixin kari weyn.
Cali?
Ha.
Faadma, markaa weli ma ogaatay reerkiini? Ma ka shakiday weli?
Mii, kama shakiyo.
Yaa?
Kama shaki.
Bal yaabkaaga ina habluhu wax ka siin waxaad ku garanaysaa faamilka kamaba shakiyaanba. Mararka qaar cadowgu waa gurigaaga jooga, soo madogudin? Walaalkaabuu noqon karaa, reerka faamilkaagu noqon karaa. Haya.
Haddii aan si kasta u galnay inankii waan ka bixin kari weyn.
Haya.
Dharkii haddaan ka bixin kari weynay buu yiri, walaal, dharkan kama bixin karna, waa inaan u ciidan badsano. Midda kale waa inaan dhakhtar geyno, waa inaynu geyno cilaash. Isagaa markaa cilaajka igu soo tuuray, waa inaan cilaaj geyno. Oo walaa, cilaajka waalidu maxay ka taraysaa? Ilaa qofkan waa qof waashay. Markaasuu yiri, waxaa laga yaabaa inaanu waalan ee ay wax kale tahay, leano iyaga faamilkooda guux baa ku jiray inaan wiilkan oo caafimaad qaba keenay, qansaxan reerkaygu aanay ku faraxsanayn. Guux baa iyaga ku jiray ah in reerkaygu waxaan ka dambeeyaan ama ay dileen wiilkii ama meel ku ogyihiin.
Haya.
Markaasu wuxuu igu yiri, maya walaal, waxa qur-aanku waa muhiim inaan qur-aan saarno weeyaan. Dharkan ma waxaad kala timaadeen UK oo waad wadateen? Markaasaan ku uri, may, waaba maalintii iigu dambeysay dharkii hooyaday usoo hadiyadayso, anaa gacanteeda ugu xidhay, hadiyad baa loogu keenay.
Adkaata. Haya.
Markaasuu igu yiri, hadiyad baa loogu keenay? Haa. Goormaad u gelisay? Waxaan u geliyey habeenkii markaan u geliyey isagoo yar xanuunsanaya oo aan seexanay ayaa iigu dambeysay araggii. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, ma laga yaabaa dharkan in faamilkiinu ay wax ugu soo qabteen?
Haya.
Markaasaan ku idhi, waa macquul, ma odhan karayo maaha, waayo hooyaday ma jecla Cali ay markaa way dhici kartaa. Cabdiqaadirow, Cali waan soo kaxaynay. Cali dacas buu xidhan yahay. Maryihii baan usoo qaadnay, xaafadayadii baan keenay.
Xaafaddu waa tee?
Taayadii. Xaafadayadii baan keenay.
Aduu xaafad ma deganin, hotel soo deganaa?
Hoteelkii baan deganaa, waan soo kaxeeyey Cali. Inanku soo imuu odhan reerkiina ma laga yaabaa inay wax u qabteen? Ina keen baan kuri, inoo soo kaxee. Dharkii maalintii aan u iibiyey ee bacdi ku jiray baan soo qaaday, kabihii iyo dharkii, shoortigii iyo macawistii iyo alaabtan maalintii usoo iibiyey waan soo kaxeeyey. Waxaan keenay gurigaygii, inankiina wuu ila socdaa.
Gurigiina waxaad ka waday faasima guriga hooyada?
Gurigii hooyaday de, xaafadayadii, xaafadii aniga faamilkey.
Maa naga tag.
Kii.
Faaduma, inaad caadi kuu nacaad rabtaa adigu dee, inaad caadi qofkii kumoodaba anigu aad rabtaa baan malinaya ciilkayga ka oo saad u geyn kartaa.
Dee xaafadan ayaan geeyey si aan Cali iyo hooyaday bal aan isku tuso, haddii lacala Cali uu wax odhanayo ama hooyaday wax odhanaysa wax ka dareemayo. Talabaadna aan rabnaana waxay weeyaan in inamada walaalkay guriga joogaana ayna la qaqabtaan oo dharka nagala saaraan oo noola meedhaan, marka haddaan cilaaj geenay, haddaan dhakhtar geenaynaba aanu markaa geeno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waan soo kaxaynay, gurigii baan keenay. Gurigii markaan saa u keenay, in albaabka saa uga soo gelinay, Cali intii hore uu iskala kaaya socday, isaga dharkaas in laga taabto unbaa u daran, laakiin uu iskala kaaya socday. Gurigii markaan saa u keenay, albaabkiina laka furay ee aan soo galnay, oo tii yareeda walaashay odhan jirtay, walaal ma heshay? Walaal xaguu ku dambeeyey Cali? Walaal Cali maxaa helay? Tii odhan jirtay, ma heshay? Ma raadisay? Maanta wax sheega baa tiri, alla Cali baa lasoo helay.
Hooyo qolkay ka soo booday. Royalow, mar allaale markay qolka ka soo booday ayuu Cali dabadayadii galay. Allaala, layga qabtaa, layga qabtaa, layga qabtaa, Allahay tusinaa, layga celiya, alla. Markaasay hooyo naxday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Halkaasuu kale taagan. Markaasaan waxaan leeyahay gacantaan haya anigu markaa waa nin oo ma qaban karayo, inuu baxsaduu rabaa, inuu saa isku dhiguu rabaa. Inankii baa markaa gacanta kale haya, uu boodboodaya markaa Cali. Alla iga qabtaa, alla iga qabtaa, alla iga taabsanaa, alla i tusina, alla iga saara, alla ma rabo, alla inaan arka ma rabo, alla iga celiya, alla iga qabtaa, alla waa idin baryaya, alla buu leeyahay.
Acuudu billah. Ilaahayow, Ilaahay meesha Cali taagiya istaajin yaa rabbi. Waaba cilaajad caadiyey. War ragow, inaad guursanaysaan iskeega oo dhinac kasta inay fariidtii wax fahmi karto, oo hablo idinkuna ninka guursanaysaan iskeega. Yaa imise qofka qofkii dhibaateynaya loo geeya oo lagaga tagaa cidlo. Bal doqontan oo Cali guursadee dhakada weyn leh. Haye, ilaa ciil looma dhinto.
Cabdilqaadirow, haddii uu qayliyey wiilkii, waan saa u eegayo oon yaabanahay oon leeyahay maxaa khaldan, oo qayladiisii argagax igu noqotay. Cali qayladiisii argagax bay igu noqotay oo alla allahay tusinaa, layga qabtaa, layga qabtaa, la wataa, laywayadii layga qabtaa, lagu qaylinayo. Ilaahay hadduu ku khashifayo mara cad buu kaa qaada. Ayaa waxa dhacday baan soo kaxeeyey Cali, bal guriga hortiisaan fadhiisiyey. Hooyaday baan ku noqday, waxaan ku ihi: "Hooyo, ma waxaad Cali naftiisa ugu qoonsatay oo aada u sixirtay oo aad saa ugu gashay waa reer hebel Cali?" Markaasay: "Alla tolaayay, alla baha, nimaad dhashay kuma dhalin, alla horaa loo yiri nimaad dhashay kuma dhalin, naamaanay leedahay, naamaanaa sixray, naamaanaa sixirooley ah, naamaanaadi leedahay, intaasaan kaa sugayay, intaasaan kaa sugayay, tolaay." Mindiday calool ku jabtay, islaanta halkanay barooratay.
Haye.
Bal islaantina way barooranaysaa, Calina sidan uu leeyahay, maryihii maalintii aanu keenayna ka saari kari maayo, maanaha waalan mise Cadan baa laga heesayaa, hooyaday baa saxan mise Cali baa saxan?
Haye, ciilkayga ka had ogi Faadumay, Faadumay. Haye, ku soco. Inaan intaa sheekada ka booday haysaanaan madaxa caawa kuugu gelinay. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, kaxeeyey Cali, aniga inankii kaxaynay, ilmadu labadaasay iga da-aysaa, hiil iyo habar u jabay, dadna ka tegay, dugaagna ma gaadhin. Kaxaynay Cali, umaanaan maydhin xitaa suuliga inaan ugu maydhnaan rabnay. Haddana kaxaynay, magaaladii baan sidii usii dhex marinay, hoteelkii baan geynay. Nimankii hoteelka ayuu wuxuu ku yiri: "Cid in ninka nala qabato noola maydha." Laba nin bayna soo raaciyeen, labadii nin baana soo raacay, saddexdii nin baa galay suuligii. Maryaha marka laga saaraya, qaylada iyo cabaadka iyo jibaadka Cali ka dhacayay, Ilaahay baa yaab idin keenay.
Yaa.
Qaylada iyo taaha iyo jibaadka Cali ka dhacayay, Ilaahay baa yaab idin keenay markii maryaha laga saarayay.
Guriga hooyada laga dhex saaray marka?
Maya, anagii kasoo tagnay oo sawkan Cali kadinka gelin waayey. Markuu saa u arkay uu leeyahay: "Hay geenina, iga saara, ma arki karo, ma doonayo." Ee hooyadayna markaan weydiiyey, halkan baroor la fadhiisatay xaafadiisa soo
Alxamdulilah, anigu halkaasan kaaga hadhay ba guriga nacasnimada la yaabanaa. Ku soco. Okay, dharka ka saartay marka?
Ha. Deetana dharkii bay ka saareen wiilashii, waa loo Meedheen, way meedheen, way meedheen.
Faadma, codka, codka. Codkaaga gogo'ayso.
Dharkii baa
Codkaaga yar gogo'ayso. Hadda hadal.
Dharkii baa laga saaray, inamadii baa dharkii laga saaray, way u meedheen, way u meedheen, way u meedheen. Shukumaan baan u dhiibay, waa laga qalajiyey, kareen baan u dhiibay, jirka oo dhan baa loo mariyey, maryihii baa loo xidhay. Maryihii markii loo xidhay, sariirta saa loo soo saaray. Horta wuxuu seexday hurdo uu hurday qiyaastii 6 saacadood, 7 saacadood. Inankii baan ku idhi: "Aan guri qolka kusii xidhno, aan u raadino meel aan geyno, cilaash ha ahaato ama dhakhtar ha ahaato." Wuxuu igu yidhi: "Qolka haddaan kusii xidhno, armuu isdilaa, armay wax kale dhacaan, qolka kuma xidhi karayne. Waxaan sameynaynaa, waan sugaynaa intuu soo kacayo." Iyo maya, adigu lasii joog, anaa tegaye. Waayo, anaa lasii joogay. Inankii wuu lasii joogay, anigaa baxay, magaaladan tegay, dad baan weydweydiiyey, dad baan weydweydiiyey, cilaash baa laysoo sheegay meel ka furan. Cilaashkii baan tegey, waxaa laigu yiri Berri maahaane saa dambe la kaalaya. Cabdiqaadirow, haye baan ku idhi. Saa dambadii waan kasoo tagnay oo maalintaa waxay ahayd Khamiis, Jimca ku xigay. Jimcaha waxba lama qabto, dee dadku ma shaqeeyana, way cibaadaystaan. Sabtida la kaalaya baa la yiri. Waan iska soo tagnay, gurigii baan nimi, gurigii baan imi, inankii baan u sheegay cuntadan soo qaadanaa. Waa uu kacaa Cali, cuntaduu cunaa, nalama hadlo. War Cali, see tahay Caliow? Juuq iyo jaaqtoona ma laha. Cali waa shib, indhahaas unbuu kaa eegaya. Indho waa nabad. Cuntadaasaan siinaa, uu seexdaa, uu soo toosaa. Haddaanu gurigii sidii u joogno, inankii uu la degan yahay, aniguna qolkayga goonida ahaan la deganahay, laakiin kurba weyn iga dhacday maadaamaan Cali gacanta ku haysto. Ayaa waxaa dhacday maalintii beri oo kale la keeni lahaa, la geyn lahaa Cali, bahalka la geyn lahaa, cilaashka la geyn lahaa, ayaa waxaan damacnay inaan usoo gadno gogosha cilaashka. Adaa soo qaadanaya gogashii cilaashka lagu geenayay, maryihii loo baahnaa, wixiiba. Cilaashku waa xerays, waa lagu xereynaya. Aniga iyo inankii baa baxnay, Calina waan kaxaysanay. Haddaanu baxnay oo inankii uu meel saa alaab uga doonay oo aanu kursi saa u fadhino meel maqaaxiya, oo maqaaxi geeskeeda intaan kursi soo dhiganay, Cali sharaab aan hor dhigay oo sharaabkii uu hor yaallo saa isaga fikirayo, ayaa waxa lay waxba intay xagga dambe ka yimaadeen halkaa mirgiyada la igaga dhuftay. Waxa laygu dhuftay muxuu ahaa? Hay weydiin. Yaa igu dhuftay? May weydiin. Meeshu maqaaxida sharaabka lagu cabo xaggeeda dambuu ahaa. Maadaama Cali xanuunsanayay, dadka dhexdiisa maanaa soo gelin. Maqaaxida dabadeeda laba kursi oo caaga intaan qaadanay ayaan dhiganay. Miis yar baan soo qaadanay, miiskii baan dhexda dhiganay, sharaab baan dalbanay. Sharaabkii saasuu Cali u horyaalaa, aniguna waan hor fadhiyaa, sharaab baan cabayaa. Inankii faamilkiisa ahaa ee nala socdayna caw iyo furaash iyo busto iyo alaab la rabo ayuu meel ka doonay. Cabdulqaadirow, halkaa murgiyada surka ayaa wax laygaga dhuftay. Yaa igu dhuftay? Muxuu yahay waxa laygu dhuftay? Garan maayo. Miiskii baan hore hore ugu dhacay. Haddaan xoogaa miiskii saa u jiifay oon miiskii hore hore ugu dhacay, aan xoogaa miiskii dul jiifay, ayaa waxa dhacday aan saa goor dambe un baan laydh yar qabow dareemay. Saasaan madaxa usoo qaaday, mise Cali agteeda ma joogo, Cali agteeda ma joogo. Sharaabkii Cali sidiida halkii u yaalaa. Hareerahan saa u eegay, meeshu way xanuunaysaa, sidii wax yar dawaqsan baan ahay. Orday xaggan, orday xaggan, orday. Maqaaxidii baan tegey, maaragteen? Maymaanaan arag. Meesha aan fadhinay meel indhaha dadka ka dadban bay ahaydoo maqaaxida xaggeeda dambe ee banaanka dambe duleedka ah. Maadaama nin xanuunsanaya aan watay, halkaa yara dambaan kuraasta intaan qaatay dhiganay. Cabdulqaadirow, inankii baan raadiyey, inankii baan helay. War iga baxsay, waxbaa laygu dhuftay, garan maayo cid wax igu dhufatay. Walaal, iga baxsay. Caalam isagaa wax igu dhuftay, hortayduuba fadhiyay, seeba wax igu dhufan karaa? Waaye Cali, saad u weyday walaal, waaye. Inankii baan istaba orodnay. Wuxuu yidhi hayna kaxaynin qabrigii, hayna geynin, lugeyn kari mayna, gaadhi taxi baan karaysanay. Anigu taxi karaysana waagii maan garan jirin. Taxigii baan karaysanay, xabaashii baan tagnay, cidina ma dhex joogto. Qabrigii cidina ma dul joogto, waayo meesha uu tegey maalinta hore aan kasoo kaxeeyey, maalintii labaadna aan ugu tegay qubuurtii bay ahayd. Islaantii Nadiifo qabrigeedii, weliba qabri kale ma dul fadhiyin, Nadiifo qabrigeedii buu dul fadhiyey. Iminka ma joogo. Cabdulqaadir oo orodnay, wuxuu yidhi xaafadiinii inankaasi kama sokeeyo. Xaafadayadii baan tagnay anagoo yaacayna oo maaragteen Cali. Markaasay Cali maxaya naa Calina maanaan aragna, dhaaf Cali layna caanyo yahay, albaabkayga ha soo gelin oo isma naqaano oo salaamaha iskama qaadin oo jinaasadayda iyo taada waa kala xaaraan oo taada ma nimaadno oo taayada ma timaadid oo kumaanaan dhalin oo meel daran baad ka timi oo jidkaanu kaasoo helnay oo inanteedii ma tihid oo 150 baasaa la isugu kay tahay.
Ciil weynaaye, ciil weynaa. Haya.
Inankii baan oohin la fadhiistay. Alla calaflay baan ahay, alla waa markii saddexaad ee uu baxsanayo, alla haddaan geyn lahayn meel ku xidhi lahayn, alla haddaan guriga ku xidhi lahayn, alla maxaan sameyna ka soo xidhaa stitchmay waan helaynaa, waan helaynaa. Marba haddaan helnay isagoo nool, xanuunkiisana aan ognahay, meesha loo raacayana waan ognahay, stitch. Cabdulqaadir oo magaaladii gaari baanu saa u qaadanay, saasaan aniga inankii u soo wareegnay, waan soo wareegnay, waan soo wareegnay, waan soo xiiqnay, waan soo noqonay. Hoteelkii baan ku soo noqonay, labadii qol baan kala dhacnay, waagii baa beriyey, sidii baan haddana u soo wareegnay, soo xiiqnay, soo noqonay. Magaalada markaan ku wareegin waxaana lagu dhahaa nin waalan baa halkaa socday magaalada koonaheeda, niman caday wataa halkaa ku soo dhaafay. Xagay ku soo dhaafeen? Halkaasay ku soo dhaafeen. Meeshii nimankaa cadayga wataa cadayga ka soo guraan baa naloo tilmaamaa, waan tagnaa. Magaalada koonaheeda kuwo geel dhaqanayaa nalaku yidhahdaa geel, niman geel halkaa ku haystaba waxaa la nalo ka sheegay nin bay hayaan. Halkaasaan tagnaa, waxba waan soo weynaa. Haddaanu sidii anay inankii kabihii naga ilaadeen, meel aan ka raadina aan la'nahay, xiiqnay, dhimanay, noognay. Uu inankii leeyahay anigu reerkii naas meel ka sokayso inankii uu ku jiro garan maayo. Maxaa lagugu dhuftay? Waxbaa la igu dhuftay walaal. Cid igu dhufatay maan arkayn, cid agteeda soo martay maan arkayn, cidii daba taagnayd maan arkayn. Waxa weeyaan anaa culus ka kay saarnaay, Cali ku mashquulsanaa. Ma isagaa kugu dhuftay? Dama isagoo iguma dhufan, hortayduuba fadhiyay, igu dhufayaana mooye. Aniga marka qaar shaki waxay gelaya, ma Cali baa intuu gacanta kula soo tiigsaday kugu dhuftay si uu u baxsado? Cabdiqaadir uu inankii maskaxda rogrogaya, laakiin aniga maskaxdayda isjaam garaysay, maskaxdaydii ay jaam tahay, waxba aanay soo saareen. Ayuu maalintii dambe wuxuu igu yidhi xaafadiinaan u kuurgelaynaa, xaafadihiinaasaan tegaynaa, magaaladana aynu wareegaynaynu joogaynaa, xaafadahiinaasaan soo xanshaashaqaynaa, halkaasaynu warka raadinaynaa, gurigiina iyo aagiisaasaynu ku wareegaynaa, halkaasaynu wiilkii ka raadinaynaa. Walaal say reerkaygu u qarin karaan, anaa gurigaygii tegaya u kaadi.
Ninkana ku dhaama adiga cilaajad baad.
Xila doona
Aniga sheekada dhan waxaan uga aamusay ciilkaaga ay haya caawa. Ninkan kula socdaa ku dhaamo Fariida, wallaahi bilaahi. Haya.
Cabdiqaadir anaa tegayaan kuuhi gurigaygi, haba i dilaanba, ha tegin buu yiri, way ku dilayaan. May, anaa tegaya, iska joog adigu gurigayga, anaa tegaya, ha i dilaan, hadday u bataan way i dilayaan, maxaan ka noolahay, noloshu maxay taraysaa? Hadday u bataan way i xidhayaan, ha i xidhaan, weligoodba way xidhi jireen, waan tegaya. Waan soo baxay, xaafadii baan imi, gurigii baan saan u soo socday, soo galay, qolkii hurdadaan ka bilaabay, qolkii kalaan galay, qolkii wiilashaan galay, suuligii baan galay, kajadii baan galay, sidii wax waalan baan marba qol gelaya.
Haya.
Cabdulqaadir oo inaan walaalkay halkaa ka soo baxay wuxuu igu yidhi na maxaad guriga ka doonaysaa, nagaga meeraysanaysaa?
Haya guys, Shukri way ku xigtaa.
Inankii
Shukri, Shukri tanay ku xigtaa. Haya.
Inankii markaa igamuu hadhin uu inankii igamuu hadhin, wuu idaba socdaa.
Sorry. Faaduma. Faaduma iyadoo xanuunsanaysa ay sheekanaysaa wallah. Sorry Faaduma, ma haysan bahalkii maxaa la dhihi jiray, malab balacbay malab.
Inankii igamuu hadhin, way daba socday. Kii walaalkay markuu saa iigu soo fakfakaday ayuu inankii soo galay, markaasuu igu yidhi inakeen, inakeen walaal. Markaasaan baxay, uuna sii caayay, wiilkiibuu sii caayay, waan iska tagnay. Waxaan ku uhi walaal reerkaygu ma hayaan, qol kasta waan galay, qolalkoo dhan waan galay, suuliga waan galay, kijada waan galay, haddaan intaa ku jirin xaguu ku jira? Ma hayaan reerkayagu. Reerkiina ma hayaan miya? Haa, waayaheen keen. Iska tegey, hoteelkii baan tegey. Hoteelkii haddaan iska joogo, inanku wuxuu igu dhahaa iska joog, anaa tegeye, anaa baxaya, iska joog. Meeluu ka doonay ma aqaano. Maalin kasta uu baxaa, uu soo wareegaa, hadhow uu iisoo noqdaa, uu baxaa, uu soo wareegaa, uu iisoo noqdaa. Wuxuu igu dhahaa lacag keen, lacag baan u dhiibaa, lacagta meesha xaggaad geysaa kuma idhaahdo. Wuu soo wareegaa, wuu soo wareegaa, wuu soo wareegaa. Anigu intaa guriga dhexdiisa ma fadhiyo, suuqa meelahaanaan maraa, xabaalihii baan tagaa, subax kasta xabaalaha waan tagaa, waan soo eegaa.
Waan kasoo laabtaa, aagaasoo dhan baan soo maraa, cidna ma arko. Cabdiqaadir oo maalintii dambe ayaa waxa dhacday, inankii wuxuu igu yidhi, "Waxbaan soo ogaaday, balse waxaan soo ogaaday dooni maayo inaan kuu sheego. Raadna waan ku daba jiraa, arrimuna way ii dhow yihiin. Lacag intaasa keen." Lacagtii baan siiyey. "Walaal, xagaa soo heshay? Walaal, warbaa ugu gaajo badan. Walaal, qof qalbigiisii ka maqan yahay baanahay. Walaal, ii sheeg." May u kaadi buu igu yidhi. Hoteelkan fadhiya waxaan isleeyahay, talo muxuu soo arkay? Talo muxuu soo wadaa? Talo muxuu soo sheegi doonaa? Talo muu helay? Ma meel buu ku ogyahay? Ma reerkoodaaba qarinaya wiilkii? Iyagii baaban shaki dib uga shakiyey. Cabdiqaadir oo maalintuu sidaa igu lahaa, maalintii ay ka dambeysay, maray ka dambeysay 6 casho oo lixdaa cashaba aan warwar ku noolaa, iyo muxuu qarinaya, iyo maxaa jira, iyo maxaa soo bixi doona, ayuu maalintii dambe muxuu igu yiri, "Berri waan tegaynaa, meel baan aadaynaa, diyaar garow." Berridii baan baxnay, waan tagnay, waan soconay, taxi baan qaadanay, waan soconay, meel baan kaga degnay xaafada ah. Waan lugeynay, waan lugeynay, waan lugeynay. Waa aniga iyo inankii. Inanku wuxuu wataa hub ayuu wataa, wuxuu wataa baaskoolad. Waan yaabanahay, meelaan u socono garan maayo, meelna iimuu sheegin. Xaafadaanu marnay, xaafado luuqyaan saa u marnay, luuq baanu saa u marnay, luuq baan saa u marnay. Guri ayaanu albaab garaacnay. "Gurigan yaa degan? Yaad inoo wadaa? Yaa gurigan gala? Yaa degan? Yaa jooga?" ayaan leenahay. Cabdilqaadirow, gurigii markaan galnay ee aanu gurigii saa u galnay, albaabkiisaana laka furay. Albaabka yaa naga furay? Albaabka yaa naga furay?
Cabdiqaadir Roor baa kaa furay? Yaa kaa furay?
Wuxuu eeg, guriga yaa nagu tagnay? Gurigu muxuu ahaa? Maxaa dhacay? Baartigii labaad iyo isla hadeer part 9 weliba laba baarti dalbaday.
Waa daalanta walaa.
Part 9.
Shukri hataa inaan ka boodan rabay walaa, waa daalanta, cunaha ku xidhan cidaas haysaa. Ma hubtaa?
Amayo hargabka.
Ma hubtaa, Faadima?
Ha, part 9 baan ku soconaynaa. Xidhoo soo fur, loo kala tegi maayo. Gurigaas way rabaan cidda furtay iyo cidda ku jirta. Soo ma rabtaan gaad?
Okay, waaye part 9. Anu waxaan sidaa sheekada Shukri xitaa iska dacaa ku soco waaye ina mari waaye sheekada part 9. Qofkii ugu horey soo qora. Horta like hal mar saar intiinaan kan ka bixin, intaan weli like saarin bay bais. Inta rabta in part 9 lagu daro, 1600 oo qof ku joogta, 600 oo keliya tan like saartay. Like oo saara hal mar. Yaa hablahaas iyagoo xanuunsanaya, iyagoo cunuhu xanuunayo, iyagoo dirahayo, iyagoo xaaladu jeexjeexeen oo kuwa idin sheekeynaya. Bal hal mar oo qofka suula la yidhi saar saari laaya ka warma guys. Hal mar lagu sawirka saara. Yaa saar saar suulka waa la saaraya. Let's go, part 9 soo qora.